Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa maanta kulankii golaha wasiirada ee Khamiis kasta qabsoomi jiray ka qayb galay. Kulankan ayaa lagaga hadlay xaaladda amni ee guud ahaan Puntland. Waxaa lagaga hadlay oo kale doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka qabsoomay meelaha kamid a iyo dhamaystirkooda. Waxaa iyaduna sidoo kale lagu soo qaaday colaadda Saxmeygaag. Waxaa iyaduna muhim ahayd oo laga hadlay oo kulanka ku jirtay doorashooyinka baarlamaanka federaalka sidii loo dhamaystiri lahaa. Kulankan ayaan lagu soo qaadin go-aamadii kasoo baxay isimada dhaqanka Puntland oo aada moodid in uu madaxweynuhu ka gows qabsaday. Guud ahaan kulankani wuxuu daaranaa sidii horumarka Puntland dhanka doorashooyinka culays loo saari lahaa. Waxaa aada ay ugu xukuumaddu ugu u xoojisay oo maaragtay aada looga hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka loo yaqaano one man one vote-ka, si shacabka Puntland guud ahaan ay uga qeyb qaataan doorashooyinka, iyadoo oo lagu dhiirigeliyay degaamadii ay ka qabsoontay in sida ugu dhaqsaha badan looga soo dhiso golayaashii degaanka, sida Eyl iyo Xaafuun iyo degaanadii ay ka qabsoontay in maaragtay dhammaystir la helo. Guud ahaan waxaa muuqatay in xaalad deganaan ah ay ka muuqatay kulankan.